Way 25 sano jirsatay guud ahaanba deegaanada iyo magaalooyinka Somaliland waxaa si weyn looga xusay munaasabadda 18-ka Meey oo ah maalintii ay Somaliland qarannimadeeda kala soo laabatay koonfurta Soomaaliya. Aad ayaad u mahadsan tahay, Barwaaqaadan Maxamed. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxay ka mid tahay magaalooyinka sida aadkaa looga xusay munaasabadda 18-ka Meey. Munaasabadani oo ah mid aad u weyn, islamar ahaantaasina ay Somaliland sanadkiiba hal mar ay xusto, waana markii ay Somaliland gooni ugala soo noqotay koonfurta Soomaaliya madax bannaanideeda kadib markii ay midoobeen 1960-kii. Munaasabado kala duwan ayaa lagu qabtaa magaalooyinka, tuulooyinka iyo deegaanada Somaliland oo dhan si loo weyneeyo xuska 18-ka Meey. Waddada halbowlaha ah ee tagta garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ayaa waxaa socod kusoo kala bixiyey ardayda dugsiyada sare, dugsiyada hoose iyo sidoo kale ardayda jaamacadaha dalka, laamaha wasaaradaha ee gobolka Awdal, qaar ka mida shirkadaha kala duwan iyo sidoo kale ciidanka qalabka sida oo iyagu gaardi ku maray waddada halbowlaha ah ee tagta garoonka Xaaji Daahir Stadium. Dadweynahani ayaa waxay ku labisnaayeen guud ahaanba, islamarkaana ay wateen calanka astaanta wa Jamhuuriyadda Somaliland ee saddexda midab ka kooban. Kadib markii dadweynuhu ay isugu biyo shubteen garoonka Xaaji Daahir Stadium ayaa waxa ay ciidanka qalabka sida ay salaan sharaf siiyeen guud ahaanba mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadani 18-ka Meey. Intii munaasabadani ay ka socotay garoonka Xaaji Daahir Stadium, islamar ahaantaasina ay dadweynuhu buux dhaafiyeen, waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, maamulka heer gobol iyo sidoo kale maamulka heer degmo, iyaga oo tibaaxay isla mar ahaantaasina ka sheekeeyey muhiimadda ay maalintani leedahay.
Run ahaantii maanta farxad weyn bay noo tahay mas-uuliyiintii degmada iyo maamulkii gobolka haddaynu nahay inaynu dadweynahayagu ay qarannimadoodii si wanaagsan oo weliba kalgacan ku jira u muujiyaan.
Sanduuqaagaa kuu haysa. Walaalayaal, maanta innagu haddii aynu nahay reer Boorama, reer Awdal haddaynu nahay, haddaynu dadkii loo tuhmayey dowladnimadan iyo qarannimadan tisqaadkeedii, labada arrimood isku qaadin mayno. Somaliland laguma aasaasin Boorame ee way ku tisqaaday. Erayaa iga qoran.
Magaaladu ha noolaato, dalku ha noolaado, dadku ha barwaaqoodo, dhallinyaradu ha ciiddo, ha barwaaqaysato, waana wax walba waa gaaraynaa isa saamaxa.
Iyagana dhankooga waxa dadweynihii boqolaalka qof ahaa kula hadlay garoonka Xaaji Daahir qaar ka mid a wasiirada xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Wuxuu yidhi: annagu markaannu reer Boorama nahay, markaannu kuwii indhaha qabay iyo kuwii dhagaha qabay wax barray, waxaannu furray iskuullada ay wax ku baranayeen indhoolayaasha iyo dhagoolayaashu.
Iyo gooniisutaanka Somalilandba qiimaha ay ugu fadhiyaan shacbiga Somaliland, siiba gobolladan Awdal iyo Salal ee aynu maanta ku sugannahay.
Gabagabadii, Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga xaakimka Kulmiye, oo isagu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda 18-ka Meey, ayaa isagoo halkaasi khudbad taariikhiya ka soo jeediyey, isla mar ahaantaasna uu kaftan ku dheehan yahay.
20-ka kilo, 30 kilomitir daaqdina way nagu yar tahay. Haddii Alla yidhaahdo, dowladda soo socotaa waxay bilaabi doontaa waddada isku xidhanaya Cadiya Boorama. Taasaa noo muhiim. Ma aha inay ku ekaato laamiga Boorama, waa inay Looyacdo gaadhaa oo dariiqa ninkii garanaya garanaya ay jeedaa. Haddii kale labadaa dee 20-ka hawli wax weyn maaha. Taasaynu soconaa, soo maaha?
Haatanna waxaan idinku wareejin doonaa weriye Jaabir oo ku sugan magaalada Ceerigaabo si uu faahfaahin inooga siiyo sidii ay munaasabadaasi uga dhacday magaalada Ceerigaabo.